Hay-adda culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa bayaan ka soo saartay xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Suu warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir.
Shir jaraa'id oo ay hay-adda culimmada Soomaaliyeed ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ugu hadashay colaadda ka aloolsan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo Puntland. Hay-addu waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay colaadda ka taagan deegaankaas, loona baahan yahay in khilaafkooda ay si nabad ah ku xaliyaan, allana ugu baqaan daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Bayaanka kulankooda ay ka soo saareen waxaa saxaafaddu akhriyey guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Hay-adda culammada Soomaaliyeed, iyadoo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta danaha ummadda Soomaaliyeed, kana duulaysa axkaamta iyo ujeeddooyinka shareecada Islaamka, kana walwalsan colaadda ka aloosan deegaanka Tukaraq, una naseexaynaysa walaalaheeda Soomaaliyeed, waxay soo saaraysaa baaqa soo socda. Kow, culummadu waxay u soo jeedinayaan madaxda Somaliland iyo Puntland inay khilaafkooda xalliyaan si nabad ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga baqaan daadinta dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee colaaddu ragaadisay, una dhaganuglaadaan baaqyada nabadeed. Qaala tacaala: "Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynakum." Labo, culummadu waxay ka digayaan cawaaqib xumada, burburka iyo barakaca ka dhalanaya colaaddaas.
Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culammada Soomaaliyeed, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, ayaa madaxda Puntland iyo Somaliland usoo jeediyey inay dhowraan mas-uuliyadda shacabka ka saaran colaadaha deegaankaas ka taagan ay demiyaan.
Yacni dadka dagaalamaya hadday xadiidkaasun xasuusnaan lahaayeen, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka wax dilay iyo kala dilay labaduba naar bay gelayaan. Intaa hadday maskaxda ku hayn lahaayeen, waxay ila tahay iimaan yarna uu ku jira xataa inay wax weyn ka qaban lahayd. Kabaa'irta waaweyn ayay ku jirtaa dhiigga muslimka ee la daadinayo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku baaqaynaa madaxdana, waxaan leeyahay mas-uuliya idin saaran, Ilaahayna wuu idin weydiin maalinta qiyaamo. Dadkaad madaxda u ahaydeen waxaad oogu taliseen, haddaad dagaal ka taliseen ood madaxa isu geliseen iyo haddaad kala maslaxdeen oo dagaalkii aad hor istaagteenba, inta sida baaqa ku jirta, inta waxgaradka, hadday culimo noqon lahayd, hadday duqeyda dhaqanka noqon lahayd, waxgaradka oo dhan, waxaan rabnaa arrintaasi inuu u istaago oo wada hadal lagu dhammeeyo meesha gacan hadal uu ka dhici lahaa.
Mas-uuliyiinta labada maamul ayaa maalmihii ugu dambeeyey hawada isku marinayay ereyay u badnaa hanjabaad dagaal, taasoo u muuqataa mid ugu sii daraysa xiisada deegaankaas ka taagan. Xaajar Abduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.